ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan ku soo jirnay darsigeennii siirada rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam, kitaabkii yaraaye la soo gaabiyey, Mukhtasaru Asiirati Annabawiya libni Sayidi Innaasi Alyacmuriy, oo kitaabkiisii waxaa laga soo gaabiyey Cuyuunu Alathar fii Funuuni Almaghaazi waashamaa'ili wasiyar. Waxaana soo gaabiyey sheekha aan tilmaannay, Maxamed bin Saciid Ashuusi ayaa soo gaabiyey. Waa siiradii rasuulka iyo in wuxuu ku soo gaabiyey culimmadu isku raaceen qofka muslimkaa ay yidhaahdeen waa waajib inuu ka barto siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo marnay markaa rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam nasabkiisii baan soo marnay, Alle subxaanahu wa tacaala siduu u uumay, akhlaaqdiisii, ahalkiisii baan soo marnay, adeeradiisii iyo eedooyinkiisii, mawaalidiisii baan soo marnay. Mawaalida markaan sheegaynay haweenka waxaa ka mid a Baraka xaadinatuhu baan nidhi. Marka xaadinada maanan sharxin. Xaadinada waxaa lagu magacaabaa qofka qofka koriyee barbaariya, waa mumaridada ama naaska qofka lagu magacaabo waaye. Taasay ahayd iyadu Baraka oo rasuulkeena sal allahu caleyh wasalam bay xanaaneyn jirtay. Waxaan soo marnay dadka geesiyaasha ee maalan hortiisa xadka ku oofin jiray, nujabadii baan soo marnay. Sidoo kale waxaan soo marnay dadkii rasuulkeena sal allahu caleyh wasalam jannada ugu bashaareeyey. Waxaan soo marnay gaadiidkii uu fuuli jiray, wixii faras ahaa ama baqal ahaa ama dameero ahaa, xoolo rasuulkeena sal allahu caleyh wasalam waxa uu lahaa baan soo marnay. Haddana caawa waxaan gelaynaa dikru silaaxihi calayhi salaatu wasalaam, sheegid la sheego hubkii rasuulkeena sal allahu caleyh wasalam uu haystay ee uu isku difaaci jiray ee ku dagaalgeli jiray. Lahu rasuulku wuxuu lahaa tiscatu asyaafin, 9 seef buu lahaa. Sagaalkaa seefna magacyay lahaayeen oo sifo u ah. Dulfiqaari mid waxay ahayd Dulfiqaar baa la dhihi jiray, waalqalaciy iyo qalaci mid lagu magacaabo, waalbattaar iyo tii aad wax u goynaysay, waalxatf iyo tii dafaysay, waalmikhdam waalrasuub waalcadm waalghadiib. Wa huwa awalu sayfin buu leeyahay sheekhu, waa seeftii ugu horraysay alqadiib midda lagu magacaabo oo taqallada bihi rasuulkeena sal allahu caleyh wasalam garabka uu gashto, oo seef ahaan rasuulkeenna sal allahu caleyh wasalam tii ugu horraysay ee uu qaato waxay ahayd alqadiib. Walahu sayfun aakhar, seef kaluu lahaa buu yidhi, warihahu wuxuu ka dhaxlay min abiihi, aabbihii buu ka dhaxlay oo dhaxal ahaan buu ahlay rasuulkeena sal allahu caleyh wasalam. Walahu min alrimaaxi, waranka xaggiisana rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa arbaca. Rumxiga waxa weeyaan aan idhaahdo fallaadha, fallaadha wuxuu ka lahaa arbacatun. Ayib, rumxigii waa warankii, warankii weeyaan. Walahu min alrimaaxi wuxuu ka lahaa arbacatun, yusamaa waaxidun mid waxaa lagu magacaaba minha almuhniyu, Walahu rasuulkeena sal allahu calayh wasalam hal un buu ka sheegay markaa, wuxuu lahaa canazatun buu lahaa, canazuu lahaa. Canazada waa takee, ul yar oo afka bir kule weeyaan oo dhulka la surto. Turkasu bayna yadayhi, waxaa la suri jiray rasuulka hortiisa idaa sallaa markuu tukado fii hayri almasjidi, masjidka hayrkiisa bannaanka markuu ku tukado ayuu wuxuu ka dhigan jiray markaa sutruu ka dhigan jiray rasuulkeena sal allahu alayh wasalam. Murjinna waa la dhahaa. Idaa sallaa fii hayri almasjidi fi safari waalciidayni baa hortiisa la suri jiray. Ilaan masjidka sidro wuu lahaayo, masjidka derbi buu lahaa, kaasaa rasuulkeena sal allahu alay wasalam uu ahaa sidro, laakiin bannaanka marka loo baxo kuwaasuu markaa bahashaasuu suran jiray canasada. Walahu rasuulkeenna wuxuu lahaa mixjanun, bakoorad buu lahaa oo qadru diraaci, diraac la eg, diraacaasuu la ekaa. Wa hiya casan, ul weeyaan, mucwajatu ra'si, madaxa laga qalloociyey, waa bakooradaha aan haysanno weeyaan buu rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam lahaan jiray. Walahu mikhsaratun, ul kaluu lahaa sidoo kale, tusamaa waxaa lagu magacaabi jiray alcurjuunu, curjuun baa lagu magacaabi jiray, waa laan jilicsan camal. Wa hiya casaa mustaqiima, ul toosan bay ahayd markaa mikhsaradiina. Marka labadaa ulba rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam mid qalloocan oo bakooradna wuu qaadan jiray, ul kaloo markaa toosanna wuu qaadan jiray. Walahu qadiibun buu lahaa yusamaa lagu magacaabo almamshuuqu lagu magacaabo. Qadiibun min araak waxa weeyaan geedkan cadayga laga sameeyo baa qadiibka lagu magacaabaa, kaasuu lahaa markaa oo mamshuuq. Almamshuuq waxay leeyihiin sida oo lakala googooyey waay, almamshuuq lakala jeexjeexay. Raajic cuyuun alathar libni sayidi innaasi alyacmuri, sidaasuu markaa ama waxaa lagu magacaabi jiray mamshuuqaasaa la dhihi jiray. Waa mid haddee mamshuuqana waa wax lakala jarjaray, laakiin magaceedaa sidaa ahaa, qadiibka magaciisa sidaasuu ahaa. Rasuulkeena sal allahu alay wasalam xadiid waa kii ku lahaa qofka muslimka ah inuu walaalkii wax ka qaato ma aha, walow qadiiban min araakin, shay lagu cadaysto ama lagu rumaysto wax la eg haddaa qofka walaalkaa inaad dulmi kaga qaadato maaha isagoon raalli ka ahayn. Marka kaasuu ku cadaysan jirayoo mamshuuq baa la dhihi jiray, cadaygaasuu lahaa. Walahu rasuulkeena sal allahu alay wasalam wuxuu lahaa min alqisiyi, xagga qawska wuxuu ka lahaa arbacatun, afar buu lahaa, qaansooyinka afar qaansuu lahaa. Wa jucbatun buu lahaa, jucbad buu lahaa, waa weel markaa la geliyo leebka iyo waxaasaa la geliyaa. Wa tursun buu lahaa, iyo markaa gaashaan, calayhi timthaalu cuqaabin, gorgor sawirkiisaa ku yaallay tursigaas, oo haddee marka qofka waranka lagu soo tuuro iyo waxaasuu isaga difaaci jiray. Uhdiya ilayhi, rasuulkeenna waa loo soo hadiyeeyey. Fa wadaca yadahu, gacantiisuu saaray calaa dalika timthaal, gorgorkii ku sawirnaa tursiga ee ku sawirnaa tursiga ayuu gacanta saaray. Fadahaba, sawirkii wuu tegey. Gaashaankii rasuulkeena sal allahu alay wasalam loo soo hadiyeeyey waxaa ku yaallay sawir gorgor. Rasuulkeena sal allahu alay wasalam gacantuu saaray, sawirkii gorgorka wuu baaba'ay. Fadahaba, wuu tegey. Can Anasin radia allaahu canhu wuxuu leeyahay Anas radia allaahu canhu, kaana naclu sayfi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kaana naclu sayfi rasuuli illahi, qandiga seefka rasuulka sala allahu caleyh wasalam la geliyo, waaba halkaa nacliga waxaa lagu magacaabaa seefka bahasha ay dhex gasho la geliyo, wuxuu ahaa fiduu ka samaysnaa. Wa qabiicatuhu, meesha laga qabanayana fiday ahayd. Seefta waxaa jirta meel la qabto oo meesha ugu dambayse gacanta loogu talagalay, fidaa laga sameeyey. Wamaa bayna xilaqi wamaa bayna dalika, intaa inta u dhexaysana xilaqu fidatin baa ahaa, weegaaro fida ah Ayay seeftu lahayd. Waa seefta rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam. Meesha laga qabanayo fiday ahayd, nacligana la gelinayaan sidoo kale fiday ahayd. Inta u dhaxaysana gacanta iyo meesha ugu hoosaysana xilaq baa ku yaallay, wax heegaarsan oo fidaa ku yaalla korkeeda. Waxay tilmaamayaan sidii seefta rasuulka sal allahu aleyh wasalam ay u samaysnayd. Wa kaana lahu, rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa dircaani buu lahaa, laba diric. Waa labuus alxadiid, waa waxyaabaha carabtu ay xiran jirtay. Waa shay bir ka samaysan oo sida koodkoo kale loo gashanaya, adigoo dhan buu ku ilaalinaya. Gadaal haddii wax lagaga soo tuuro, leeb haddii lagugu soo tuuro, waran haddii lagugu soo tuuro. Marka waa sidaa, laba diric buu markaa lahaa. Axaduhumaa, midkood wuxuu ahaa assuqdiya, meesha suqdiya la dhahaa lagu sameeyey. Walukhraa, midka kalena fidatun, fiduu ahaa. Kan kalena suqdiyuu ahaayo, fido muusan ahayn, biro kaluu ka samaysnaa. Wa dircun yusamaa buu lahaa, dirci lagu magacaabo daatu lfuduuli lagu magacaabo wuu lahaa. Wa yuqaalu, waxaa la dhihi jiray, kaanat cindahu, rasuulkeena sal allahu alay wasalam wuxuu haystay dircu Daawuuda calayhi salaam, Nebiyullaahi Daawuud dircigiisii iyo gaashaankiisii jirka uu Nebiyullaahi Daawuud xiran jiray buu ka dhaxlayoo rasuulka haystay. Allatii labisahaa Daa'uud wuxuu xirtay xiina qatala Jaaluud, Jaaluud markuu dilay. Qur'aanka qisada ka sheekeeyey laga soo bila: alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum. Kadibna Ilaahay waqatala Daawuudu Jaaluut wa aataahu allahu almulka walxikma wacallamahu mima yashaa walowlaa dafcu allahi annaasa bacdahum bibacd lafasadat alardu walaakina allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Diracaasuu rasuulka haystay bay leeyihin ahlu siyar. Ayib, xiina qatala Jaaluud. Wa kaana lahu miqfarun, rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam wuxuu lahaa koofiyad bireed. Yuqaalu lahu, waxaa la dhihi jiray asabuuqu baa la dhihi jiray, sabuuqaa lagu magacaabi jiray. Waa markaa wax koofiyad ahaan u samaysanoo madaxa la gashto. Qaarna wejigay ku difaaci jireen, waa gaashaanka. Qaarna dhabarka iyo waxa feeraha kaaga soo aadan baa loo gashan jiray, waa diraca. Madaxana waxay u gashan jireen miqfarka. Dad marka waxay ahaayeen xadaaro leh oo markay dagaal gelayaan aaladiisa qaatay iyo wax kastoo lagu dagaalamo. Wixii hadda waa la casriyey, waad aragteen, bullet proof baa hadda la xirtaa. Iyagu waxay xiran jireen diracaasay xiran jireen. Koofiyadda waad aragteen, wax kaloo la xirtaa iyadana laisku difaaco baad ka xiranaysaa. Ayib, wa kaana lahu miqfarun yuqaalu lahu asabuuq. Wa mintaqatun buu lahaa, mishiimbi ama sun buu lahaa, min adiimin ka samaysan, harag ka samaysan, mabshuurin oo la magday. Mishiimbi buu markaa rasuulkeena sal lla ly slam dhexda ku xiran jiray. Fiiha wuxuu lahaa halaatu xilaqi fidatin, saddex xalqo oo fida ku taallay mishiimbiga. Ilan fidada ummadda way u bannaan tahay, saddex meel bay fido kaga jirtay. Waalibziimu fidatun, sidoo kale qufullada ama guluusihiisana fiday ahaayeen. Waatarafu, geesihiisana suunka fidatun buu ahaa, fiduu ahaa. Wa kaana lahu liwaa'un, rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam liwaa buu lahaa, calan buu lahaa, abyad oo cad. Liwaha iyo calamka way kala gedisan yihiin. Liwaha waxay leeyihiin faliwaa maa yucqadu fii طarafi alrumxi wa yulwaa calayhi. Liwaha waa midka marka dagaalka la aadayo waranka afkiisaa la suraa, markaasaa kor loo taagaa, kaa markaa cad buu ahaa. Rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam, sida Tirmidi uu wariyey can ibni Cabbaasin, rasuulkeenna liwana wuu lahaa, raayana wuu lahaa. Kaanat raayatuhu sawdaa wa liwaa'uhu abyad. Waa xadiis saxiixa. Rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam raayadiisa ama liwihiisa markay dagaal gelayaan waxa ay qaadanayaan waxay ahayd mid madow. Aan idhaahdo raayadiisa, calamkiisa, bandiiradda Bandiiradan caadiga marka la degan yahay la surto waxay ahayd mid madow bay ahayd rasuulka sal Allahu alayh wasalam, laakiin dagaalka marka la aadayo mid cad bay markaa qaadan jireen. Marka labadaba way ka sugan tahayoo waa rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam liwihiisii iyo waxa weeyaan raayadiisii. Marka in waxyaabahaas oo kale calaamad haddii laga dhigto qofka laguma ceebaynayo, laakiin waxaa laisku haystaa laa ilaaha ila Allah ma lagu qori karaa? Culimmadu waxay leeyihin Ibnu Xajar riwaayaadka sheegaya rasuulka sal Allahu alayh wasalam calankiisa ama bandiiradiisa laa ilaaha ila Allah baa ku qorneed waa daciifay leeyihiin, laakiin iskuma khilaafsano inay cad iyo madow ahayd. Marka qofkii samaysta la dhihi maayo waa ama xadkuu ka baxay, waa xadiid markaa saxiixa. Qofka camalkiisa unbaa la fiirin, sunnadii rasuulka ma raacsan yahay? Haa. Calankiisa hadduu madow iyo white hadduu ka dhigto waa nin sunnadii haysta weeyaan. Dikru ahwaabihi calayhi salaatu wasalaam wa ahaathihi. Dikru ahwaabihi, rasuulkeena sal Allahu alay wasalam dharkiisii oo la sheego, wa ahaathihi iyo mataacdiisii, gogoshiisii iyo maacuuntiisii guriga taallay baa haddana laga sheekaynaya. Taraka annabiyu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka tegey yowma tuwafiya, maalintii la oofsaday, thawbay xibratin, mara xibru ka tegey. Xibrada waxay leeyihiin waa darbun min buruudi alyaman, waa dhar suuf laga sameeyey Yeman laga keeno. Laba go' oo markaa nooca Yeman lagu sameeyey buu ka tegey. Ahaadka haddaad sidaad aragteen Qur-aanka wuu ku soo arooray. Allah subxaanahu wa tacaala siduu yidhi: wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana wajacala lakum min juluudi alancaami buyuuta tastakhifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum wamin aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaathan wamataacan ilaa xiin. Marka labada go' buu ka tegey maalintii la oofsaday. Wa isaaran, iyo maro hoos lagu xirto surwaal, cumaaniyan, Cumaan loo nisbeeye lagu sameeyey. Wa thawbayni, iyo laba maroo kale oo suxaariyeyni, suxaaro loo nisbeeyey, waa nisbatun ilaa Suxaar, qaryatun bilyaman. Xadaarada ugu badan ee Carabta Yeman baa iska lahayd. Caraboo dhan markaa Yeman bay ka timid. Dadka warshadaha leh ee wax sameeya ee ganacsada iyagaa u badnaa. Raggan xadaarada way horreysay. Tafaraquu ayaadii Saba, haddee wakhti baa Alle subxaana wa tacaala ay ku caasiyeen baa la kala diray oo makaloodii la baabi'iyey. Sida awadeed maanta adduunyada meel kastoo tagto nin Yemani ka waayi maysid. Meel kasta adduunyada meesha ugu shishaysa nin baad ku arkaysa ama Xadrami ah oo kule xaggaasaan ka imaada, awowgeyga ka yimid. Marka dharkan oo dhan xaggaa lagu soo samayn jiray. Wa thawbayni suxaariyayni meesha loo nisbeeyey. Wa qamiisan buu ka tegay, qamiis suxaariyan sidoo kale, wa aakharu iyo mid kale oo suxuuliyan, mansuub ila suxuul, wa huwa alqasaar liannahu yasxuluhaa ay yughsaluhaa, wa ilaa Saxuul qaryatin bilyaman. Waa qarya Yeman ku taalla iyadana. Saxuuli waa maro jilicsanoo markaa la dhaqo. Wa jubbatun yamaaniya, iyo jubbad kor laga xirtay, jubbadan caadiga ah, yamaaniyatun ah buu ka tegey. Wa khamiisatun wa kisaa'un abyad, khamiis iyo maro kor la saartoo cadna wuu ka tegey. Wa qalaaniis buu ka tegey, koofiyado sigaaran yaryar oo laatiya madaxa la saartoo, halaaan aw arbacan, saddex koofiyadood ama afar bay ahaayeen bay ahlu siyar isku haystaan. Wa milxafatun, iyo maro mawruusatun waras la geliyey oo hurdi yar la geliyey oo rinji leh buu ka tegey rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam. Wa kaanat lahu, rasuulkeenna wuxuu lahaa rabcatun buu lahaa. Rabcadu waxay leeyihiin waa jildun yujcalu fiihi alcataaru ayib, waxaa lagu ritaa waxyaabaha carfaya, barfuunka iyo meel la gashto ayuu lahaa rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam. Fiiha mir'aatun, biladayaa ugu jiray, wa mishtun, iyo waxaa ugu jiray shanlo shirif, wa mugxalatun, iyo mid indhaha lagu markaa kaxli lagu sameeyo oo lagu indhakuusho.
Wa miqraadun baa rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam ugu jiray. Waa nabatun yukhlatu bilxannaa wa yukhdabu ashacr lisawaad. Iyo markaa mifraadkaana wuu ugu jiray, maqraadkaana wuu ugu jiri jiray. Waa markaa shay waxay leeyihin waa nabatun yukhlatu bilxannaa, waa shay lagu daro xinniga lagu daraa, madaxaana markaa la marsadaa. Wa siwaakun baa ugu jiray. Wa kaana lahu firaashun, rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam gogoshiisii baa laga sheekayn. Firaash buu lahaa iyo joodari min adamin ka samaysan, jildi buu ka samaysnaa. Xashwuhu waxaa laga buuxiyey liifun baa laga buuxiyey, khuyuutu qalbi nakhli, timirta caleemaheeda laga buuxiyey ama jilifta timirta laga buuxiyey. Timirta waad aragteen, geedka timirta waxyaaba badan buu leeyahay, caleen buu leeyahay, laamuu leeyahay, jilif buu leeyahay laga soo guro marka la goynayo, taasaa laga buuxiyey markaa. Waqadxun koob buu lahaa rasuulkeena sala allahu calayh wasalam, mudababun korka laga mariyey, bifidatin fidaa markaa lagu dhoobay, fii halaathati mawaadic, saddex meel baa markaa fidada looga dhoobay. Wa qadaxun buu aakhara buu lahaa, koob kale. Wa tawrun buu lahaa, buraashad buu lahaa, min xijaaratin dhagax ka samaysan, waa shay biyaha lagu shubto wa oo dhagax laga sameeyey buu lahaa. Wa mikhdamun buu lahaa rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam, baaf buu lahaa, yucmalu fiiha alxannaa'u waalkatmu, waxaa loogu qasi jiray xinniga iyo katmiga. Waa shay xinniga u dhow weeyaan, oo kistoo midabka madowgu u dhow yahay. Katmiga waa la helaa, dad badan baa markaa marsada xinnaha iyo isaga marka la isku darana garkii ama madaxii guduud zaa'idna ma noqonayo, madow tiqna ma noqonayo. Guduud wuxuu noqonayaa madow yar uu ku jiro yaro dhalaalaya. Marka weelkaasuu lahaayo xinnaha loogu qasi jiray. Wa yuudacu calaa ra'sihi, rasuulkeenna madaxiisa ayaa markaa xinnahaas iyo katmiga la saari jiray, idaa axasa markuu dareemo fiihi madaxiisa bixaraaratin, markuu kuleelka dareemo. Waana dawo weeyaan xinnaha. Qofkii ama lugaha ay hurayaan ama madaxa uu hurayo, xinni saafi hadduu helo oon waxba lagu darin ama aanan lagu qasin waxyaabahan lagu qasee aashitada ay ku jirto, qofka dawuu ka helayaa, wuu ku qaboobayaa xinnahu sidiisa ah oo biyo kulil lagu qasay. Laakiin hadda ama haweenka markay isticmaalayaan waxyaabo kalaa lagu qasaa ama isagii waa wax lagu soo daray markaa. Ayib, yuudacu calaa ra'sihi, madaxiisa la saari jiray idaa xasa fiihi bixaraara. Waqadxun sidoo kale koob buu lahaa min zujaajin oo dhalo ka samaysan. Wa maqsalun buu lahaa rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waa mukhtasal bay riwaayaad qaarkood leeyihiin. Wa maqsalun buu lahaa markaa shay lagu qubaysto oo saabuuntoo kale ah, min sufrin sufur ka samaysan, shayga lagu magacaabo oo uu ku qubaysan jiray, waa suuf iyo waxbaa laga sameeyey. Wa qasacatun, qasacana wuu lahaa oo iyadana waxaa loo isticmaali jiray alaabtuu gashan jiray, ama saliidda iyo wuxuu gashan jiray saabuunta iyo waxaasuu gashan jiray. Wa saacun saac buu lahaa yukhriju bihi uu ku bixin jiray oo ku cabiri jiray zakaata alfitri, zakada fitriga ah saac buu lahaa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam uu ku cabiri jiray. Ilaan waxaa la doonaya qofka muslimka markuu soomo, soomkiisa markuu dhammaado maalinta ciidda, ciidda intaanan la aadin ka hor inuu bixiyaa la doonaya saac oo min tamr ah ama bur ah inuu bixiyaa la rabaa. Ayib, muddun buu lahaa markaa, wa sariirun buu lahaa iyo sariir. Mudkan isagana waa shay wax lagu cabiro weeyaan buu lahaa rasuulkeena sal saacna wuu lahaa. Wa qatiifatun, rasuulkeena sal allahu calayh wasalam qatiifad buu lahaa, waa qatiifada caadiga dhulka la goglo ee lagu tukado la fariisto. Wa khaatamun buu lahaa rasuulkeena sal allahu calayh wasalam, faraanti buu lahaa iyo fargashi, fidatun fido laga sameeyey buu lahaa oo uu qaadan jiray. Naqshuhu waxaa ku qornaa oo lagu qoray oo lagu sameeyey Muxamadun rasuulullah ayuu ahaa calaa haadihi asifa, sidaan bay u dhignayd Muxamadun rasuulullah sida sheekhu uu qoray. Khatamka markaa waxa weeyaan fiduu ka samaysnaa, magacaana rasuulkeena sal allahu alayh wasalam uu ku qoray. Sida aawadeed khatmiga waxaa loo yidhi waxa weeyaan tiimbara weeyaan. Markuu warqado qoray rasuulkeena sal allahu alay wasalam kaasuu ku dhifan jiray.
Marka istaamkan iyo muslimiinta laga soo gaaray waa xadaaro horreysay oo la isticmaali jiray. Maanta warqad haddaad wadato oo aan istaam lahayn, intaasoo meer baa lagu marinayaa. Waxaa le warqadda soo istaam garay, ma laha istaam, maxaad ugu samayn weysay? Rasuulkeenna marka waxaasoo dhan buu lahaa, ilan dowlad iyo diin wada socoto ayuu waday rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Calaa hadihi sifa muxamedun rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ayib, wa qiila waxaa la yidhi innahu kaana malwiyan bifida, fido ayaa lagu dhoobay oo markaa korka laga saaray. Muxamedun rasuulullaahidaasi baa fido sidoo kale lagu sameeyey. Wa akharu lubsihi, inta ugu badan faraantiga lahu rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam uu xiran jiray, wuxuu gelin jiray fii khinsari yamiinihi, faryarada midig buu gelin jiray rasuulkeena sal allahu alay wasalam, fartaas ayuu ku xiran jiray. Qofkii xiranaya faraantii markaa gacanta midig faryarada ha geliyo. Faryarada khinsirka la dhahaa, shantaa farood, suulka ibhaam baa la dhahaa, fartan sabaabaa la dhahaa ama sabaaba, waa tan dadka lagu caayo carabtu hadday sidaa ku yidhahdaan ama sida aad ku tiraahdo waa ma aragtay, musabixana waa la dhahaa, tan wusta baa la dhahaa, binsir baa la dhahaa, tanna waxaa la dhahaa khinsir baa lagu magacaabaa. Marka rasuulkeena sal allahu alay wasalam khinsirku gashan jiray. Tan suulka iyo fartan sabaabada iyo wustaada nahyi baa ku soo arooray in faraantiga la geliyo, laakiin tan iyada kuma soo aroorin waxba, diidmana kuma soo aroorin, ogolaashana kuma soo aroorin, waa jaaza wajaaza. Tan sunnada uu gashan jiray rasuulkeena sal allahu alayh wasalam gacanta midig farta yar buu faraantii markaa gashan jiray. Ayib, wa uhdiya rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam waxaa loo soo hadiyeeyey khufaani, laba khuf oo saadijaani, saajidaan ka samaysan, ay laysa lahumaa aclaamun aw gayruhumaa liziina, waxay lahaayeenoo calaamad ah ama wax ku qornaa ma laha. Laba khuf buu rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam markaa lahaa. Ayib, falabisahumaa rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam wuu xiran jiray ama wuu xirtay. Walahu kisaa'un aswad, maro madowna wuu lahaa rasuulkeenna wuu xiran jiray. Wa camaamatun sawdaa, cimaamad madowna rasuulkeena sal allahu calayh wasalam wuu xiran jiray. Waa sunnada markaa in la xirto. Dadku hadday cimaamad waxay isaga badan yihiin, guduudan baa loo badan yahay, carabtaa iska xirta badanaa. Dharkana waxaa ugu fiican sunnada dharka cadcad. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalamna madowgaa markaa wuu xiran jiray. Yuqaalu lahu, waxaa la dhihi jiray markaa cimaamadaas madow asaxaabu baa la odhan jiray. Fawahabahaa wuxuu siiyey caliyan, in adeerkii Cali buu siiyey. Farubamaa yaquulu rasuulkeenna waxaa laga yaabaa marmar inuu yidhaahdo idaa ra'aa caliyan, Cali oo muqbilan soo socda, bihaa isagoo cimaamaddii xiran, ataakum caliyun fi saxaabi, Cali baa idin yimid oo cimaamaddii madoobayd xiranoon siiyey, sidaasuu dhihi jiray rasuulkeena sal allahu alayh wasalam. Cali aad buu u jeclaa, waxyaaba badan Abu Turaab buu dhihi jiray marka qaarkood. Wuu u duceeyey rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam. Nin baan raayada siinaya maalin waa kan yidhi, Ilaahayna uu jecel yahay, rasuulkiisana uu jecel yahay, isagana Ilaahay rasuulkiisaba jecel. Walahu thawbaani, laba thawb buu lahaa oo liljubbati, Jubbada uu u xiran jiray, wa mindiilun, mindiil buu lahaa, shukumaan buu lahaa rasuulkeena sal allahu alayh wasalam, iyo taawel yamsaxu bihi wajhahu, wejigiisuu ku tirtiri jiray idaa tawada'a, hadduu weysaysto. Xadiidkaana waa saxiix weeyaan. Marka warqadahan laisku tirtirayo marka la weysaysto oo weysada la iska tirtira, dad baa diida oo yidhaahda maalan haddee weysada in la baabiyo maha ilaa ay kugu engegto, sidaasaan arki jirnay. Marka sunnadii caawa waa haysanaa. Qofka haddaad qubaysato waad isku tirtiri kartaa, haddaad weysaysato biyihii marka waad iska tirtiri kartaayo. Wakaa rasuulkeena sal allahu alay wasalam baa mindiil lahaa. Ayib, dikru shayin min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam. Mindiilun yamsaxu bihi wajhahu idaa tawada'a, markuu weysaysto. Dikru shayin, shay la sheego ayuu u baab yahay, min mucjizaatihi rasuulka sal allahu calayhi wasalam mucjizooyinkiisii. Rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam Mucjizaad badan buu lahaa, Qur'aankana wuu tilmaamay. Minhaa sheekhu waxaa ka miduu yidhi alqur'aanu alkariim, wa huwa acdamuhaa, waa kan ugu weyn mucjizaadka la siiyey. Waxaa la isku dayey in la bedelo ama wax lagu daro oo la kari waayo waa Qur'aanka weeyaan. Waa mucjizada ugu weyn rasuulkeena sal allahu calayhi waalihi wasalam la siiyey. Alle jalla wacalaa Qur'aanka isagoo tilmaamaya meelo badan waa kan yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waaljin cala an ya'tuu bimidli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimidlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Hadday isu tagaan jinni iyo insi, ay isugu tagaan inay keenaan Qur-aanka wax la mid ah, wax la mid ah Qur-aanka keeni maayaan, haba markaa isu imaadeen dhammaantood. Walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waxa dhulka jooga jinni insi oo dhan ha iskaalmaysteen siday Qur'aanka wax la mida u keeni lahaayeen. Marka waa mucjizo weeyaan oo aanan markaa la bedeli karin, oo Alle subxaanahu wa tacaala rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam uu ku soo dejiyey. Mucjizaadka rasuulka sal allahu calayhi wasalam Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey waxaa ka mid a iyo waxyaabaha la yaab kale ee rasuulkeenna uu la yimid. Maalin maalmaha ka mid a ba ahlu Makka waxay rasuulkeenna sal allahu calayhi wasalam weydiiyeen bal aayad inuu u keeno tuso, kuma rumaynayno ilaa aayad aad noo keento. Allah subxaanahu wa tacaala bishii buu markaa kala dhambalay oo laba ka dhigay. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Xadiidka waa xadiis saxiixa, Bukhaari baa soo saaray. Rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam saxaabadu waxay leeyihiin ana ahla Makka sa'aluu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam an yuriyahum aaya. Ahlu Maka rasuulka waxay weydiiyeen inuu aayad tuso. Fa araahum inshiqaaqa alqamar, bishii iyo dayixiiyo kala go'ay, midna halkaasuu istaagay galbeed, midna bari, meesha qoraxda ama bishu ka soo baxdo buu mid aaday, kan kalena meeshay u dhacdo. Markaasuu rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam yidhi: ishhaduu, markhaati ka noqda inay aayad tahay. Sidoo kale rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam mucjizaadka Allah jalla wacalaa uu siiyey waxaa ka mid a in iyadoo safar lagu jiro maalin maalmaha ka mid a saxaabadana ay la socdaan, biyihii baa ka dhammaaday. Laba saxaabi buu markaa diray inay biyo raadiyaan. Way tageenoo biyay soo waayeen, haween bay heleen markaa laba haamoodoo biyo wadata oo soo dhaansatay. Islaantii bay soo kaxeeyeen, iyadii awrkeedii rasuulkay sal allahu calayhi wasalam u keeneen. Rasuulkeena sal allahu alay wasalam haweenta biyahay wadatay buu weel ku shubay, dadkii buu markaa waraabiyey, dadkii oo dhan baa ka dhargay. Sidaasay saxaabadu leeyihiin, dadkii oo dhan baa biyihii cabbay. Islaantiina biyihii yaraayo wadatay rasuulkeena sal allahu alay wasalam meeshooda ugu celiyey. Waa mucjizay ahayd oo rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam mucjizaadkiisa ka mid a. Haweentii markay reerkeeda u noqotay way yaabtay. War waxay tidhi, nin waxaan la soo kulmay aad iyo aad u yaab badan, camalka uu sameeyeyna waa nin saaxir unbaa samayn kara ama qof rasuul baa samayn kara. Biyihii yaraayan watay baa inta weel yar lagu shubay dadka oo dhan laga dharjiyey, biyahaygiina lii soo celiyey. Waa mucjizaat annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ayib, sidoo kale mucjizaadka nabiga sala allahu calayhi wasalam sida Imaam Axmed uu warinayo fii musnadihi, xadiidkaa hore Bukhaari baa soo saaray. Imaam Axmed wuxuu leeyahay: ata nabiya sala allahu calayh wasalam rajulu min Bani Caamir, nin baa u yimid reerkaa ka tirsan, reer Caamir ah. Faqaala wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, arini alkhaatama aladii bayna katifayka, waxaad i tustaa khaatimka dhabarkaaga ku yaalla, oo khaatam annubuwa kaan soo marnay inuu dhabarka kaga yaallay. Fa innii min atabbi annaasi baan ahay, waxaan rabaa inaan ku daaweeyoon ma aragtay waxaa kaa baabi'iye. Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam ninkii wuxuu ku yidhi: war aayad ma ku tusaa? Haa. Fa nadara ilaa nakhla, Timir buu fiiriyey, geed timir ah. Faqaala wuxuu yidhi: udcu dalika alcadq, u yeer laantaa timirta ah. Qaala fadacaahu, wuu u yeeray. Fajaa'a yanquru xataa qaama bayna yadayhi, ilaa laantii timirta ahayd oo timir wadataa soo baxday oo rasuulka sal allahu alay wasalam hortiisa timid. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ku yidhi: irjic. Farajaca makaanahu. Faqaala alcaamiriy: yaa aala bani Caamir, maa ra'aytu kalyowmi rajulan asxar. Ilaa waxay la yaabaan sixrun bay u tiirin jireen. Waa mucjizadii rasuulka sal allahu calayhi wasalam in laan socota ay u timaado. Sidoo kale mucjizaadka rasuulka sal allahu calayhi wasalam iyo barakadiisa waxaa ka mid ah sida Cabdullaahi ibnu Mascuud uu tilmaamayo iyo akhbaar badan oo rasuulkeena sal allahu alay wasalam ka sugnaatay marar badan. Waxaa ka mid ah Cabdullahi Mascuud wuxuu leey: kuna nacudu alaayaat baraka wa antum tacuduunaha takhwiifan. Kuna maca rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam fii safar faqalla almaa, biyihii baa naga yaraaday. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: utlubuu fadlatan min maa. Fajaa'uu biinaa'in fiihi maa qaliil. Weel yar bay saxaabadii la yimaadeenoo biyo yar ay ku jiraan. Faadkhala yadahu fi linaa'i, rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam weelkii buu gacantiisa geliyey. Uma qaala wuxuu yidhi: xaya cala altahuuri almubaarak, kaalaya weysaysta oo weelkii yaraa ku weysaysta. Waalbarakatu min allah, falaqad ra'aytu almaa'a yanbucu min bayni asaabici rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Biyihiiyo gacanta uu geliyey rasuulka, gacantiisa weel geliyey soo maaha, biyaha baa markaa rasuulkeena gacmihiisa ka soo daadanaya. Waa mucjizaadka Alle subxaanahu wa tacaala rasuulka uu siiyey. Sidoo kale waxyaabaha mucjizada leh Alle subxaanahu wa tacaala rasuulka uu siiyey waxaa ka mid ah sida Bukhaari uu soo saaray, Cabdullahi bin Mascuud uu warinayo, wuxuu leeyay: walaqad kunnaa nasmac tasbiixa aطacaami wa huwa yu'kalu. Rasuulkeenna raashinka uu cunayo isagoo cunaya baan waxaan maqli jirnay طacaamkii oo leh subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxyaabahaas oo dhan mucjizaadkii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayay ka mid yihiin. Sidoo kale mucjizaadkii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa ka mid ah Salama ibnu Akwac, saxaabiga lagu magacaabo, baa fii ghaswati Khaybar baa dhaawac gaadhay, seef baa ku dhacday. Rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam saddex jeer buu ku tufay. Wuxuu yidhi boogtii iyo dhaawacii meeshuu ku bogsaday oo markaa dhib dambe lamaanan kulmin. Mucjizaadkii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam sidoo kale waxaa ka mid ah, sheekhana wuu noo sheegi doonaa, waxyaaba badan buu markaa tirin doonaa. Waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah neef geel baa u yimid. Nin ansaari baa iska lahaa geela. Geeli baa u yimid oo ka dacwoonaya. Rasuulkuu la hadlay, rasuulka wuu gartay. Rasuulkeena ninkii geela lahaa uu ii yeeray, awrka lahaa, nin ansaari buu ahaa. Wuxuu kala hadlay markaa inuu neefkan dhibka uu ku hayo inuu ka daayo, wuxuusan saari xamili karin iyo wuxuusan qaadi karin inuusan ku qaadin. Rasuulka ninkii wuxuu ku yidhi: alaa tattaqi illaah fi hadihi albahiima alatii malakaka allaahu iyaaha, Ilaahay uu ku siiyey, fainahu shakaaka ilaya wazacama inaka tujiicuhu. Inaad markaa calfinin oo aadan waxba siinin buu awrkii ii sheegaye, awrkan Ilaahay markaa kaga cabso. Waxyaabahaasoo dhan rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam mucjizaadkiisa culummadu waxay leeyihiin, Ibnuqayim Aljawsiya, haddii la tiriyo mucjizaadkii Ilaahay uu siiyey rasuulka sal allahu alayh wasalam 1000 way dhaafayaan buu yidhi, 1000 bay kor u marayaan. Marka mucjizaadkaasoo dhan buu rasuulkeena sal allahu alayh wasalam lahaa. Wa min acdamihaana mucjizo waxaa ugu weyn alqur'aan, wa huwa acdamuhaa. Sidoo kale mucjizaadkii rasuulka sal allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah shaqu sadrihi, laabtiisa in la jeexo. Rasuulkeena laba jeer baa qalbiga laga jeexay, sida axaadiis saxiixa ah ay tilmaamayaan. Xadiidka wuxuu ku yaalaa fi saxiixayn min xadiidi Anas ibni Malik, Anasaa warinaya.
Wuxuu leeyahy ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ataahu Jibriil calayhi asalaam wa huwa yalcab maca khilmaan. Jibriil baa u yimid rasuulkoo ciyaaraya, carruur yar la ciyaaraya. Fa akhadahu fasaracahu, wuu qabtayoo wuu lagday. Fashaqa can qalbihi, qalbigiisuu kala jeexay. Fastakhraja alqalb, Jibriil qalbigii buu halkaas soo dhigtay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fastakhraja minhu calaqa, cad yaroo hilibuu ka soo saaray. Faqaala, wuxuu yidhi: hada xadu shaytaani minka. Nebi Maxamedow, kan ma arkaysaa? Wuxuu yidhi: waa shaytaan xadkii uu kugu lahaa weeyaan, waan kaa soo saaray. Carruurtii baa markaa kadibna meeshii buu ku celiyey, wuu dhaqay, biyo Zamzam buu ku dhaqay. Waxa la isticmaalayey ee jaraaxada loo isticmaalayay, rasuulka lagu suuxinayey, biyo Zamzam bay ahaayeen. Waxa lagu nadiifiyey kiimikale lama isticmaalin. Jibriil biyaha Zamzamku soo qaatay, wuu ku dhaqay, ilaan waa biyo fiicanoo barakaysan. Kadibna meeshiisii buu ku celiyey, kadibna wuu tolay. Carruurtii iyagoo ordayaan bay u yimaadeen markaa xaadiradiisii iyo qofkii rasuulka sal alla alay slam barbaarinayay: ina Muxamadan qad qutil. Fastaqbaluuhu wa huwa muntaqicun allown. Rasuulkoo jirkiisa isbedelay, ilaan waa qof operation lagu sameeyey, baa ka hor yimid oo aad markaa u naxsan. Anas wuxuu leeyahay: meeshii rasuulkeena sal allahu alay wasalam laga qalay ee laga tolay waan arki jiray, buu yidhi, calaamaddaa waan arki jiray, ila waa meel la jeexay. Anasna rasuulka sal allahu alayh wasalam wuu la joogi jiray. Sidoo kale rasuulkeena sal allahu alay wasalam mar labaad intaanan la dheelmin ka horna mar baa markaa laabtiisa la jeexay. Jibriil baa yimid, qalbigiisii buu dhaqay, markaasuu wuxuu ka buuxiyey xikma wa iimaanan, markaasuu laabtii sidii ugu celiyey. Uma adbaqahu, uma akhada biyadii facaraja bii ila samaa'i addunya. Markaasuu ila tegay buu Jibriil, intaan la qaadin oo aan rasuulkeena sal allahu alay slam la dheelminna, qalbigiisa waa la jeexay. Arrimahaas oo dhan markaa waa mucjizaadkii rasuulka sal allahu alay wasalam bay ka mid yihiin. Walisraa baa ka mid a, dheelmintii rasuulka la dheelmiyey. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir. Saacado yar in rasuulkeenna Maka laga qaado oo Shaam la geeyo Bayt Almaqdis oo haddana uu soo noqdo waa mucjizo weeyaan oo dabdan rasuulkeena sal allahu alay wasalam ay ku rumeeyeen. Wanshiqaaqu lqamar baa ka mid a, iyo bishii oo kala dhambalantay. Wa ramyu yowma Xunaynin qabdatan min turaabin fii wujuuhi alacdaa, iyo maalintii Xunayn ciidda gacanta uu ku qabtayee gaalada uu ku daadiyey. Fahazamahum allahu, ilaahayna uu ku jabiyey, mucjizaadkiisay ka mid ahayd maalintii Xunayn. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat. Maalintii Xunayn saxaabada waxa weeyaan way badnaayeen, kadibna waxay tala saarteen badnidoodii iyo xooggoodii. Maalinta rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam ciid buu gacanta ku qabsaday, shaahat alwujuuh wuu yidhi, ciiddii buu sidaa u tuuray, gaaladiina Ilaahay wuu jabiyey. Wanasju lcankabuuti, iyo cankabuutkii caaradii tuliddii ay toshay calaa fami alghaari, qaarkii uu ku jiray afkiisa cankabuut baa culummadu waxay yidhaahdeen, culamaau siyar baa timid, caaraa timid, markaasay gurigeedii ku samaysay beytulcankabuut. Ilaan guriga caarada ay gasho waa guri qadiim ah, si aanan loo arkin godka rasuulka sal allahu alay wasalam ay ku jiraan, mucjizaadkay ka mid ay leeyihiin. Wanasju lcankabuuti, iyo caaradii oo beytkeeda ka samaysatay calaa fami algaari aladii ikhtafaa fiihi, qaarkii rasuulkeena sal allahu alayh wasalam uu ku dhuntay ee isku qarinayay, huwa wa saaxibuhu Abu Bakar, mucjizaadkay ka mid tahay. Wa mucashcashu alxamaami calayhi, iyo markaa mucashcashkii ay samaysay xamaamtii, waxay leeyihin raadkoodii bay xamaam tirtirtay meeshay soo galeen, qolley baa timid oo baalasha ku tirtirtay. Wa masxu dirci shaati xaa'ilin, iyo masixidii rasuulkeenna uu masaxay dirca shaatin, neef ari ah candhadiisii buu rasuulkeenna masaxay, xaa'ilin oo aanan markaa irmaanayn, fadarrat way irmaanaatay, mucjizaadkay ka mid tahay. Waa maalin rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam ay gaajoodeen bay ahayd, mucjizay ahayd. Wahiya lam yanzu.
Calayha alfaxlu qatu, weligeedna neef ari ah muusan abaahin. Oo hadde waxay ahayd neef wuxuu iska ahaa aanan ama uur qaadin ama marka aanan dhalin oo maxan buu iska ahaa neefka ariga rasuulkeena sal allahu alayh wasalam caanaha uu ka keenay. Weligeedba markaa faxli muusan fuulin. Wa nabqi lmaa'i baa ka mid ah biyaha ka soo daatay min bayni asaabicihi, waa kii hadda aan sheegayna, mucjizaadka rasuulka sal allahu alayh wasalam bay ka mid tahay. Waalbaraka fi aطacaami aladii wadaca yadahu fiihi, iyo barakadii طacaamkii uu gacantiisa saaray. Tacaamkii baa tasbiixsanaya ama raashinkii oo dhan baa batay oo saxaabadii baa ka dhargay. Maalin haddaa aroosyadii rasuulka sal allahu alayh wasalam ka mid ah tacaamkii baa ku yaraaday, raashinkii buu yidhi ii keena, meel baa lagu aruuriyey, gacantuu saaray, wuu barakoobay, dadkii o dhan baa ka dhargay. Wa masxu ra'sihi ama wamasxu ra'sihi calaa aqrac, wa masxu ra'sihi iyo madaxii uu salaaxay, madaxaasoo calaa aqracin qof bidaar qaba madaxiisuu salaaxay, fa bari'a, bidaartiiba markaa ka baaba'day. Qofka timo weligii usoo bixin aqraca kaasaa lagu magacaabaa, maaha qofka timahay usoo baxeen aslac baa la dhahaa kaa. Qof aqrac ahoo timaba weligii aynan usoo bixin, dadka qaarkii waa laga helaa, ninkaasuu madaxiisa salaaxay, mucjizay ahayd, timihii baa usoo baxay. Wa nabata shacruhu, timihiisii baa soo baxay. Wa tafluhu, iyo tufiddii uu tufay fii bi'rin, ceel buu tufay maratan mar, fajallat, ceelkiibaa biyo markaa burqaday. Waa mucjizaadkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam bay ka mid tahay. Wa ducaa'uhu, iyo ducayntii u duceeyey mucjizaadkay ka mid tahay, likathiirin min annaasi, dad badan oo fastujiiba lahu fiihim, rasuulkeenna ducadiisa waa laga aqbalay. Waxaa ka mid ahaa gaalada uu habaaray, waxaa ka mid ahaa Anas bnu Maalik uu u duceeyey, raggii u duceeyey kuwuu habaaraybo Alle subxaanahu wa tacaala ducadiisa wuu aqbalay. Wa bilmatari, iyo ducadii uu ummadda u duceeyey inay roob helaan, fa kaana matarkii wuu yimid. Wasaxwi, iyo Ilaahay roobka inuu ka qaado, xiina daama almataru, markii roobkii uu batayna saxaabadii qaar ka midaa yimid, ninkiibaa yimid bay leeyihiin culummada qaarkood, maalintii hore yimid oo rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam lahaa, rasuulkii Allah, xoolihii waa halaagsameen, beerihii waa baaba'een, dadkii waa gaajoodeen, ee Ilaahay roob inuuna siiyo noo ducee. Haddana wiig kadib ninkiibaa iriddii ka soo galay, wuxuu yihi rasuulkii Allah, haddana xoolihii waa baaba'een, meel la istaagaa la leeyahay, meel kasta roob baa qabsaday, Ilaahay noo bari roobka inuu naga qaado. Rasuulka wuu baryey, fadacaa bisaxwi, roobka Ilaahay inuu ka qaado, xiina daama almataru, matarkii markuu daa'imay, fakaana, ducadii waa la aqbalay. Wa ducaa'uhu, iyo rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam habaarkii uu habaaray calaa Qurayshin, Quraysh uu habaaray, fa asaabathum, waxaa asiibay sanatun, abaar baa marka asiibtay, akaluu fiiha alcidaam, lafaha ay cuneen. Wajcal calayhim siniina ka sinii Yuusuf buu ugu duceeyey, ku habaaray, Ilaahu dushooda waxaad yeeshaa abaartii Nebiyullaahi Yuusuf dadkiisii aad yeeshay oo kale dushooda yeel. Ayib, wa radduhu, iyo celintii uu celiyey rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam cayna Qataada, ninka Qataada lagu magacaabo, il baa ka soo dhacday maalin dagaal lagu jiray. Rasuulkeena sal allahu alay slam ishii buu qabtayoo sidaasuu u masaxay. Fa kaanat wa kaanat saalat calaa khaddihi, dhabankiisa isha ku soo dhacday, fa kaanat waxay ahayd axsana caynayhi, ishiisa tan ugu fiican bay. Waa mucjizaadkii rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Ninka Qataada ah, Qataadaa yimid oo isha gacanta ku wato sidaa leh, rasuulkeena sal allahu alay wasalam wuu qabtay gacantuu sidaa ugu salaaxay oo ugu malaasay, fa kaanat ishaa waxay ahayd axsana caynayhi, Qataada indhihiisa tan ugu fiican. Wa qalbu lcasaa sayfan, iyo gadintii uu u gadiyey rasuulkeena sal allahu alay wasalam ushiisa seef bay noqotay. Axaadiidta qaarkood culummadu waxay leeyihin ma sugna. Wa shahaadatu alxayawaanaati, iyo xayawaankii oo rasuulkeena sal allahu alayh wasalam lahu isaga u qira birisaalati. Waxaa ka mid ahaa di'bi, xayawaankii oo dhan baa rasuulkeena sal allahu alay wasalam inuu nebi ah sheegayey. Waa marka mucjizaadkay ka mid ahayd inay yidhaahdaan nebi baa soo baxay oo ay hadlaan. Wakadalika waxaa ka mid a rasuulkeena sal allahu alay wasalam mucjizaadkiisii shahaadatu ashajari lahu wa sujuuduhu lahu Markhaati kicii geedka markaa uu markhaaticay rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam iyo sujuuddii rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam uu sujuuday. Geeda iyo dhagxaan baan garanayaa buu dhihi jiray rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam oo Madiine ku yaalla oo islaami jiray. Wa ijaabatuhaa, iyo ajiibkii ducaa'ahu, ducadiisii markaa ay ajiibeen rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam, yeeritaankii uu yeeray geedaha. Wa ijaabatahu ama ijaabatuhaa, geedaha waxay ajiibeen ducaa'ahu, rasuulkeenna yeeriddii uu yeeray. Waa timirtii hadda aan tilmaamayno kale, uu yidhi kaalay, timirtii baa timid. Waradda shamsi, iyo rasuulkeena sal allahu calayh wasalam qoraxduu soo celiyey bacdamaa gharabat, qoraxda markay dhacday, xataa salla alcasra, ilaa rasuulkeena sal allahu calayh wasalam casarkii uu ka tukado. Waqad faatathu, casarkii isagu uu ka tegi rabo, dagaal buu ku jira rasuulkeena sal allahu calayh wasalam. Qoraxdii baa dhacaysa, casarkii baa ka tegaya, cadowgiina wuu hortaagan yahay. Qoraxdii buu markaa wuxuu amray inaynan dhicin, ay taagnaato qoraxdii meeshay taagnayd ilaa dagaalkii lagu kala baxo. Iftiinkiina rasuulkeena sal allahu alayh wasalam iyo saxaabadii Ilaahay baa ugu gargaaray. Taana waa mucjizada rasuulka sal allahu calayhi wasalam bay ka mid tahay, oo rasuulka waa loo xabisay, ileen addoommada Ilaahay bay ka mid tahay iyo makhluuqaadkay ka mid tahay qoraxdu. Salla alcasra waqad faatathu, iyadoo markaa ay ka tagtay. Wa ixyaa'u lmowta, iyo rasuulkeena sal allahu alayh wasalam meydka uu noolayn jiray. Taa culummadu waxay leeyihiin arrinka dakarahu alqaadi Ciyaad baa sheegay fii kitaabihi Ashifaa bimacrifati rasuul, bimacrifati almustafa buu ku sheegay. Waxayna leeyihiin culummadu mustanidan calaa riwaayatin laa tasix, riwaayad aan saxiix ahayn buu sheekhu markaa ictimaaday. Rasuulkeenna markaa qof dhintay inuu nooleeyey saxiix ma aha oo ma sugna. Wa ibraa'u lmardaa, iyo daaweynta uu daweyn jiray rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam dadka jiran. Wa tasliima alxajari alaswadi calayhi, iyo salaanta uu salaami jiray xajarulaswadka rasuulka sal allahu calayh wasalam mucjizaadkiisay ka mid tahay. Wa tasbiicu alxasa fii kafihi, iyo xasaha iyo quruuraxa gacantiisa ku jira oo tasbiixsan jiray. Wa tasbiixu acaami wa huwa yu'kalu, waa tii aan soo maraynay, iyo tacaamka oo tasbiixsanaya rasuulka sal allahu calayh wasalam cunaya. Allahu almustacaan. Wa iclaamu shaati almashwiyati lahu biannaha masmuuma, iyo waiclaamu shaati, orgigii ama neefkii ariga ahaa sheegidda rasuulka uu sheegay neefkaasoo almashwiyati loo soo solay lahu isaga biannaha masmuuma, in sun ay ku jirto. Neefkii arigaa loo soo hordhigay, yahuudiya baa u soo samaysay, neefkii baa hadlay oo wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, sun baa iga buuxday, ogow. Mucjizaadkiisa ka mid tahay. Wa shikaayatu albaciiri, iyo awrka dacwada uu u soo dacwooday, maa calayhi, dhibka lagu haayay ninka ansaariga uu ku haayay, rasuulkana waa kan la hadlay. Wa xaniinu ljidci, iyo markaa jidcigii ama geedkii uu ku istaagi jiray ee uu ku khudbayn jiray ilaa uu markaa ka ooyo, oohintii uu ooyey. Waa mucjizaadka rasuulkay ka mid tahay. Jidciba markaa laan yar ama markaa geed yar oo salkiisoo meesha yaallo rasuulka ku istaagi jiray, khudbadu ku dul akhrin jiray, saxaabadana waa dhagaysan jiray, oo sida mambar oo kale uu istaagi jiray, ku dul istaagi jiray. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalam saxaabaduu amray in mambar loo sameeyo. Mambar baa loo sameeyey oo saddex darajo leh, kaasoo kale, kadibna kaasuu u wareegay. Rasuulkeenna maalintuu mambarka cusub fuulay waxaa laga maqlay masjidka dhexdiisa oohin baa laga maqlay. Dhinacyadaa la fiiriyey, yaa ooynaya, ma ilmaa jooga? Laa. Haddii la fiiriyo waaba geedkii uu ku istaagi jiray baa oohin la fariistay. Waxaniinu ljidci xataa dammahu, ilaa rasuulka uga tago markaa uu sidaa u qabto. Dammahu ilayhi fasakata, wuu aamusay, oohintuu joojiyey. Ilaa gayri dalika, waxyaabo badanoo markaa min almucjizaati, mucjizaadkii nebiga ka mid oo allatii laa tuxsa, aanan la koobi karin, baa rasuulkeena sal allahu alayh wasalam u sugnaatay. Ibnu Qayim waxaan soo sheegnay waxaa la gaarsiiyaa buu yidhi ilaa 1000 baa la gaarsiiyaa. Dikru faatihi calayhi asalaatu wasalaam. Walama xadarahu sala allahu calayhi waaalihi wasalam almowtu, mowtka markuu u yimid, wa cindahu, agtiisana waxaa yaallay qadxun, weel baa yaalla, fiihi maa'un, biyo ay ku jiraan. Mowdkii baa u soo dhow. Fajacala yadkhulu yadayhi, gacantiisuu gelinayay, fi lmaa'i, biyihii, Wayamsaxu bihimaa wajhahu, markaasuu wejigiisa ku tirtirayay. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: Allaahuma acinnii calaa sakaraati almowt, ilaahow sakaraadka mowtka sakaraadkiisa ilaahow ii fudude. Inna lilmowti sakaraat buu dhihi jiray. Mowtka wuxuu leeyahay sakaraad badan buu leeyahay. Ayib, falamaa tuwufiya, markaa qofka markuu sakaraadayo kale biyo in lagu shubo oo wejigiisa la masaxo siduu rasuulkeena sal allahu alayh wasalam samayn jiray waa min asunna. Falamaa tuwufiya, rasuulkeena sal allahu alayh wasalam markii la oofsaday, sujiya, waxaa lagu daboolay biburdatin xibra, maro markaa xibraa lagu daboolay, maro markaa midabo yar le weeyaan oo midabkeeda uu gadisan yahay. Wakadaba, way beeniyeen, bacdu asxaabihi, qaar saxaabadii ka mid a, bimowtihi, rasuulkeena sal allahu alay wasalam inuu dhintay, dahshatan, naxdin ay naxeen darteed waxay yidhaaheen rasuulka muusan dhiman. Dadkii arrimaha diiday waxaa ka mid ahaa Cumar Alkhadaab radia allahu canhu. Dahshatan minhum, naxdin ay ka naxeen darteed iyo wareer. Walam yakun fiihi, muusan ahayn qof ahbat ka sugan min Alcabaasi, nebiga adeerkiisa, wa Abi Bakrin radia allahu canhuma. Abubakar iyo Cabaas baa markaa dadka ugu adkaa. Inta kale waxay yidhaheen rasuulka muusan dhiman. Cumar wuxuu yidhi qofkii yidhaahda rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam wuu geeriyooday, seeftaasaan madaxa kaga jarayaa buu yidhi. Uma samicuu, waxay maqleen, min baabi xijratihi, gurigiisa albaabkiisa waxay ka maqleen calayhi salaatu wasalaam qaa'ilan, qof hadlayo, yaquulu leh, walaa yuraa shakhsuhu, aanan la arkaynin bay waxay maqleen isagoo leh: laa taghsiluuhu, rasuulka ha dhiqina, fa innahu taahirun, waa nadiif, mutaharun, la nadiifiyey. Uma samicuu, kadibna bacdahu, ninkaa gadaashiis waxay maqleen qaa'ilan, qof yaquulu odhanaya, walaa yarawna shakhsahu, aynan arkaynin: ighsiluuhu, dhaqa, fa ina dalika ibliis, qofka sidaa idinku yidhi ha dhiqina waa ibliise, wa ana alkhidr, anigana nabiyullahi Khidir baan ahaye, beenta ibliis iska daaya. Axaadiidaas kolley ma sugna, ha sidaasay leeyihiin culimmadu. Uma kadibna ninkii dambe baa cazaahum, saxaabada u tacsiyeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: inna lilaahi, alle cazaa'un, cazuu leeyahay, tacsiyuu leeyahay, min kulli musiibatin, musiibad kasta oo dadka ku dhacda, wa khalafan, khalaf buu leeyahay, min kulli haalikin, qof kastoo halaagsamana qof gadaashiisa yimaada ayuu leeyahay, wa darakan, iyo mid imaanaya oo soo gaaraya, min kulli faa'itin, qof kastoo taga. Fabillaahi, Ilaahay, fattaquu, ka cabsada, wa ilayhi, xaggiisa, farjicuu, u noqda. Fa ina almusaaba, qofka la asiibay oo musiibada ku dhacday, man xurima athawaab, waa qofka loo diiday abaalmarin weeyaan, ma aha qofkay musiibo ku dhacday. Qofkii markaa musiibada ku sabri waaya oo laga abaalmarin waayo, qofkaasaa musiibo ku dhacday, ma aha laakiin qofkay musiibo ku dhacday ee ma aragtay sabri waayey. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen fii nasci hiyaabihi, rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam waxay yidhahdeen dharka ma ka siibnaa markaan dhaqayno? Fa ulqiya calayhim, waxaa lagu tuuray shibhu nawmi, wax hurdo u eg baa saxaabadii meesha joogtay oo dhan lagu tuuray. Fa samicuu, waxay maqleen qaa'ilan yaquulu, qof odhanaya, walaa yarawna shakhsahu, aynan arkaynin: ighsiluuhu fii hiyaabihi, dharkiisa ku dhaqa. Faintabihuu, arrintii bay ku baraarugeenoo wa facaluu dalika, arrinkaasay sameeyeen. Xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray buu sheekhu leeyahay. Faghasalahu, rasuulkeenna waxaa dhaqay Caliyun, Cali baa dhaqay, waalcabaas, iyo adeerkii, wa waladaahu, iyo labadiisa wiil Cabaas, Alfadlu wa Quthan baa dhaqay, wa Usaamatu bnu Zayd wa Shuqraan mowlayaahu, labadan mowlihiisa rasuulka sal allahu alayh wasalam ahna way dhaqeen. Walam yakhruj minhu, rasuulka muusan ka soo bixin calayhi salaatu wasalaam, shay-un shay mima yakhruju min almowta, dadka geeriyooday waxaa ka soo baxa afkooda waxbaa ka soo baxaya, qaar way mantagayaan, qaar gadaashooda wax ka soo baxaya, rasuulka muusan ka soo bixin mima yakhruju min almowta. Faqaala Caliyun, Cali baa yidhi: laqad tibta, rasuulkii Allow waad carfoonaatay, xayan, nolol iyo, wa tibta, sidoo kale waad carfoonaatay, mayitan, markaad dhimatayna.
Wakadalika qaala Abu Bakrin, sidaasuu yidhi xiina dakhala calayhi, markuu u soo galay, wa huwa mayitun, Abubakar wuu maqnaa, magaalada bannaankeeduu jiray. Faqabbala Abubakar wuxuu dhunkaday bayna caynayhi, rasuulka labadiisa indhoodoo sharafta leh dhexdooduu dhunkaday Abubakar. Kadibna saxaabadii buu u tegey, membarkuu tegey, saxaabadii buu la hadlay. Arrimihii Cumar iyo loo sheegay, membarkuu istaagay, markaasuu yidhi: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul, afain maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum, waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allaahu shaakiriin. Aayaddaasuu akhriyey. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, waxaan u malaynaa aayadda inay hadda soo degtay, ilaan marka wax lagu xasuusiyo waxna ay kaa maqnaayeen, arrinkii waad ka fikiraysaayo, war waxaad leedahay haddii arrinka ama xadiid baa lagu xasuusiyey ama aayad. Saxaabadana way istaagi jireen marka aayadaha Qur-aanka la xasuusiyo. Sidii bay markaa qaateen, waxay rumeeyeen rasuulka sal Allahu aleyh wasalam marka inuu geeriyooday. Ilaan Abubakar wuxuu ahaa afqah asaxaaba, saxaabada kan marka ugu cilmiga badan buu ahaa. Wa kufina, rasuulkeenna waxaa lagu kafnay fii halaathati ahwaabin, saddex maro, saxuuliya, maro saxuuliye ah bay ahayd. Markaa saxuuliya loo nisbeeyeyo halkaasaa lagu soo sameeyey dhinaca Yeman. Saddexda marabo saxuuliyay ahayd. Biidun, saddexda maro way caddaayeen. Laysa fiiha qamiisun, qamiis muusan ku jirin, walaa camaamatun, camaamadna looma xirin, bal lafaa'ifu min gayri khiyaatatin, maro waxay ahaayeen marooyin sidaa lasugu laalaabay oo aanan la tolin bay ahaayeen. Wa sallaa calayhi almuslimuuna, muslimiinta oo dhan baa rasuulka ku tukatay, afdaadan, koox kooxay ugu tukadeen. Walam yaummuhum axadun, qofna imaam uma noqonin. Koox baa imaanaysa, way ku tukanayaan, koox kalaa imaanaysa, way ku tukanayaan, sidaasaa loogu tukaday. Wa xufira calayhi allaxdu, laxad baa rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam iyo luxdi baa loo sameeyey. Waa luxudka qabriga marka la qodo in dhinac la qodo weeyaan. Wa udbiqa calayhi, laxadkiina waxaa la saaray tiscu labinaatin, saddex dhagax baa markaa lagu daboolay, sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Falamaa tuwufiya Abu Bakrin, Abu Bakar markuu geeriyoodayna, dufina khalfahu, rasuulka gadaashiisa lagu aasay. Walamaa tuwufiya Cumar, Cumar markii la oofsadayna, dufina cinda rijlay Abi Bakrin, Abi Bakar lugihiisa lagu aasay. Meesha Cumar lagu aasay Caaishuu weydiistay. Caaisha waxay tidhi, naftaydaan ugu talagalay, laakiin maadaama maanta musiibo kugu dhacday qof kale ma siiyeen bay tihi, laakiin meeshaa waan ku siiyey, ha lagugu aaso. Caaishaa siisay radia allaahu canha. Wadalika calaa hadihi suura, qubuurtoodana sidan bay u og tahay uu sheekha yidhi, wuu sawiray. Kan koowaad waa qabrigii rasuulka sal Allahu alayh wasalam, kan labaadna hoos ku yaalla waa Abubakar, sidaasay u jiifaan xagga qiblada. Kan saddexaadna wuxuu yaallaa markaa lugihii Abubakar yaa lagu aasay? Cumar radia allaahu canhu. Sheekha sida uu tilmaamo waa markaa saddexda saxaabi sidaasay u yaallaan. Aan idhaahdo labada saxaabi ee rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Madiine markaad ziyaaratana haddee waad aragteen, hunaa assalaamu cala arasuuli, meeshii rasuulka laga salaamayey. Kadibna hunaa Abubakar wa Cumar way isku dheggan yihiin radia allaahu canhum ajmaciina. Salaaddii ma la gaaray? Maxaa noo dhiman? Ma dhammayn karnaa? Wsala allahu wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.